Munaasabad lagu soo bandhigayay buugga Wehelka Wadaniga ayaa lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo. Buuggan oo uu qoray Cabdixakiin Maxamed Haadi ayaa waxa uu ku saabsanaa halgankii gobonimo doonka ah ee Soomaali Galbeed. Buugga ayaa si qoto dheer waxa uu oga sheekeynayaa halgankii ay soo mareen ama ay ku bixiyeen dadkii u dhaqdhaqaaqayay gobonimo doonka xilliyadii uu Ingiriiska gumaysanayey Soomaali Galbeed. Waxa uu buugga si qoto dheer u taxliilinayaa hagardaamooyinkii uu ka shaqeeyey gumaystihii Ingiriiska, taas oo uu deegaanada Soomaali Galbeed gacanta ugu geliyey dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Firimbi iyo sidoo kale labada gole ee dowladda Jubbaland, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen kulankan buugga lagu soo bandhigayay dhalinyaro aada ugu fogan akhriska. Madashan ayaa mas-uuliyiintii kelmadaha ka jeediyey oo ugu horeeya Xildhibaan Xasan iyo sidoo kale Wasiir Garas waxa ay si weyn u dul istaageen buugga iyo ahmiyadda uu u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo si guud bulshada Soomaaliyeed. Waxa ayna ku dhiirigeliyeen qoraaga buugga qoray, iyagoona madasha ka ballan qaaday buugaag ay qaadan doonaan oo ay tiradooda cayimeen.
Waan u mahad celinaya Cabdixakiin, nin dhallinyara oo asad intaa la eg iyo research intaa la eg sameeyey oo effortiga intaa la eg geliyey, wax sahlan maaha. Waxaan rajaynayaa inay dhiirigelin u noqoto dhalinyarada kale ee ama jaamacadaha iyo ka shaqeeya ama sidooda kaleba meelo kale uga shaqeeya, laakiin samayn kara effortiga oo Cabdixakiin geliyey iyo ku lamida, oo really qori kara buwaag dadku ka faa'iido. Ciyaar ciyaar maaha qofkii intuu meel fadhiistay yiri waxaan raadinayaa taariikhda Soomaali Galbeed ama Ogaden region. Ciyaar maaha, waa wax adag, ma sahlana. Dadkii first hand arrintan badankoodii ma joogaan. Waa inaad second generation iyo yaa ogaa hebel iyo hebel baan la sheekaystay. Wax sahlan maaha. Waan garan karaa effortiga uu geliyey. Waan ka xumaa guddoomiyihii waxaa iga hormaray degmada oo buwaagtii oo dhan qaatay. Marka anugu 100kii uu ka tegey 60-ka ka qaataan 40-ka dhamaystiraya haddii Ilaahay yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan leenahay int allaale intii u halgantay ummadda Soomaaliyeed inay sharafkooda iyo karaamadooda iyo diintooda iyo dalkooda ilaaliyaan, Allah u naxariistay, jannadii firdowsna Allah ka waraabiyo. Maanta inaan Geeska Afrika Soomaali saan ugu noolaato dadka sababta u ahaa weeyaan. Markii Soomaali weyn la kala qaybinayey oo lagu kala qaybinayay Berlin oo shanta qaybood loo qaybiyey, maantana qaybihii kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kusoo hartaa oo sii kala socota oo indhaxun hadduu Ilaahay u naxariisanin oo naxariista Ilaahay lagu badbaadin, khatar weynaa soo socota. Waana aragtaan waxyaabaha ka socda Geeska Afrika, guud ahaan Soomaalida gaar ahaan, xataa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaas markaan ka baxo, qoraagu waa qoraa aada u dadaal badan, duruufaha wuxuu ku qorayna waan dareemi karaa. Waana nin dhalinyaro aada isu xilqaamay, aada u dadaalay. Wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Waxaan u imaanay meeshanna maadaama ani shalay iisoo sheegay buugga, waa inaan buuggana ka qayb qaadanno, dhiirigelinno dhalinta soo koreysa ee guud ahaan geyga Soomaalida ku nool, gaar ahaan Jubbaland ku nool, na buugga inay ka faa'iidaystaan. Inta hadda la sheegay dee tiro yar baa la keenayba saan aaminsanahay. Jaamacadaha in la dhigo, macaahidda in la dhigo, dadku ay akhristaan, ay bartaan oo ogaadaan dadkii ka horreeyay ee awowayaashood ahaa ee Soomaaliyeed duruufo adka ay ku shaqaynayeen ee dalkan iyo dadkan maantana jiraan ay ku badbaadiyeen. Intaas markaan ka baxo mahadcelinta iyo shirka iyo howshiisa, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo buugaagtaas la sheegay. Anigoo ah xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan la wareegay oo aan qaatay 50 buug haddii la kala.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa muddadii ay munaasabaddu socotay waxaa dadkii ka soo qayb galay ay isku weydaarsanayeen muhiimadda akhrisku uu leeyahay, iyagoo sidoo kale madashan lagu qabtay dood lagu falanqeynayey buugga Wehelka Wadaniga iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Buugga Wehelka Wadaniga ayaa ah mid si gun dheer uga sheekeynaya taariikhda faca weyn ee ay Soomaalidu faraca u leedahay ee ku suntan halganka iyo keeni adeega, iyadoo qoraaga buugga Cabdixakiin Maxamed Haadi oo madasha kelmad ka jeediyey uu si weyn u faahfaahiyey buugga iyo cutubyada uu ka kooban yahay.
Buuggan haddii aan 2 daqiiqa kusoo koobo, sideed cutub buu ka kooban yahay. Cutubka hore waxaan ku labada cutub hore waxaan ku daraaseeyey cutubka koowaad qaabkii Soomaalida loo kala qaybiyey 84-tii laga soo bilaabo, loo kala qaybiyey, khayaanadii Ingiriiska uu ka galay ummadda Soomaaliyeed, aakhira siduu Xabashida dhulka ugu wareejiyey. Kadib haddana dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey qalin iyo caskariba isugu jiray ee geeshka Nasrullah iyo xisbiga Nasrullaahiba laba janaax bay kala ahaayeen ee ka howlgalay. Kadib waxaa ku jirtay shirkad ganacsi oo gobonnimo doon ahayd oo loogu talagalay in hawsha loogu tabaabushaysto. Buuggii ku dhex jirta oo arki doontaa cutubka saddexaad. Cutubka afraadka, shanaadka, lixaadka, toddobaadna halganka baaxadda ballaadhan leh yuu kaga sheekeynayaa. Cutubka sideedaad ee ugu dambeeya, maqaawiirtii aan ciwaanka maqaawiirtii maamuus kale baan idhi, waxaan ugu talagalay si ay dadku ugu baraarugaan halganka noocaasa ee geeshka Nasrullahi, xisbiga Nasrullahi iyo arrimahan ka sheekeynayo ciddii liidarka ka ahayd. 10 nin baan tusaale ahaan usoo qaatoon siiradooda ka sheekeeyey, wax badanna aynaa ka ogeyn. Waxaa ragga ugu cancansanaad ka taqaanaan Garaad Makhtal Daahir baa ka mid ah, Sheekh Cali Suufi baa ka mid ah. Hawshaas liidharadeedii bay ku jireen labaduba. Sheekh Cali Suufi dad badanoo sida u ogeyn baa ku jira miidaanku joogay wax fara badan. Marka raggaasaan kaga xusay. Waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Doctor Ibraahim Xaashi Xidhkayoome. Dadku ma yaqaanaan. Wuxuu ahaa qaybta xisbiga ninkii madaxda ka ahaa Xamar markii lagu aasaasay, liidarka ka ah muddada dheer. Qoladan caskariga ahee xodayo lagu dhisay kadib ee Garaad Makhtal hogaaminaya way dambeysay, 63-kii ba ahayd, laakiin 50-yada aakhirkeeda Xamar baa lagu aasaasay xisbiga. Doctor Ibraahim Xaashigaasaana madax ka ahaa muddo dheer, kadib Uurdoox baa uga dambeeyey. Marka Doctor Ibraahim Xaashi guddida af Soomaaliga qortay buu ka mid ahaa oo hadda ku jiraa 23-ka nin ee af Soomaaliga qoray. Marka dad taariikhdooda qayb rag fara badan oo taariikhdooda aan aada loo aqoonin laakiin uguna muhiimsan baa jira. Saasaan marka ugu xusay maqaawir maamuus la aanu idhi.